Dowladda federaalka Itoobiya ayaa tiri cabsigelin iyo cagajuglayn nagama hor istaagi doonto in aanu tagno albaabada Badda Cas. Danjire Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee arrimaha amniga ayaa sheegay in cadaadiska iyo culaysyada kaga imaanhaya dalalka deriska ah iyo kuwa shisheeyaba aysan ka hor istaagi doonin qorshaha Itoobiya ay ku doonayso in ay marinka badda biyaha cas mar un cagta saarto. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono war ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Itoobiya. Danjire Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si aan gabasho lahayn uga hadlay mowqifka dowladdiisa ee ku aadan arrimaha dekadda, isagoo sheegay in hanjabaad iyo cagajuglayntoona aysan joojin doonin Itoobiya, balse ay mar un ka dhabayn doonto doonista ay ku doonayso in ay marinka biyaha Badda Cas cagta saarto. Danjire Ridwaan Xuseen qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku yidhi: "Markii aanu bilaabaynay biyo xidheenka weyn ee Abbay nalooma sacabtumaynin, balse sokeeye iyo shisheeyaba way nagu tufahayeen, iyagoo noo tumahayey durbaan cabsigelin, hanjabaad, cagajuglayn, balse waxaan awoodnay inaannu ku adkaysanno dhammaan nooc kasta oo go'aankeennu ahaa. Ugu dambaynna Itoobiya guul ayay ka gaadhay biyo xidheenka Abbay." Waxa uu sidoo kale danjiruhu carabka ku adkeeyey in ay la mid tahay arrinta Itoobiya ay ku doonayso marinka biyaha Badda Cas. Waxa uuna yidhi: "Caqabad kasta oo xilligan inaga hor istaagto arrimahaasi ma noqon doonaan kuwana joojiyo, balse muhiimadda Itoobiya waa in mar un ay tagta albaabka biyaha Badda Cas." Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa imaanhaya xilli dowladda Soomaaliya ay qaaday guluf diblomaasiyadeed oo ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya. Inta badan waddamada jaarka, kuwa caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ayaana ka soo horjeedsaday qorshaha dowladda Itoobiya ay ku doonayso marinka biyaha Badda Cas iyo heshiiska ay la gashay Somaliland, iyagoo dhammaantoodba isku waafaqay in xilligani ay khalad weyn tahay in lagu xadgudbo madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Dowladda Shiinaha oo xalay ugu dambaysayna waxa ay tidhi: "Marnaba Shiinuhu ma soo dhoweynhayo in lagu xadgudbo axdi qarameedka u yaalla Qaramada Midoobey. Sidoo kale waddamada geeska waxaan ugu baaqaynaa in ay xal nabadeed ka gaadhaan arrimahan xilligan taagan." Dhinaca kale, marka laga eego warkan ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa u muuqda in ay isbarbardhig ku samaynayso arrimaha biyo xidheenka Abay oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale biyaha Badda Cas oo ah barnaamij ka baxsan gudaha dalka Itoobiya. Waxayna taasi u muuqataa qaabka indhala'aanta ah ee guracan ee xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay ku doonayso mar un inay gacanta ku dhigto badaha Soomaaliyeed. Dareen xooggan oo ka imaanaya bulshada Soomaaliyeed ayaa jiray maalmihii u dambeeyey. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekhna dadaal aad u dheer ayay ugu jirtaa inay beesha caalamka ku gaadhsiiso doorka Itoobiya ay ku doonayso in ay ku qabsato dhul Soomaaliyeed. 18-ka bishan Janawari aan ku jirrana waxaa la filayaa in dalka Uganda uu ka qabsoomo shirka urur goboleedka IGAD, kaasoo uu ku baaqay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil ayaa fariin u diray madaxda urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamka, waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: "Jabuuti waxay casuumaysaa madaxda urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamka. Qodobka ugu muhiimsan ee shirka lagaga hadli doonana waxa uu noqon doonaa arrimaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale dagaalka sokeeye ee ka aloosan dalka Suudaan." Isku soo duuduubo, dowladda federaalka Itoobiya ayaan ilaa iyo hadda wax raaligelin ah ka bixinin qorshaha ay ku doonayso in ay ku hirgelisay heshiiska ay la gashay Somaliland. Somalilandna waxay diyaarinaysaa qorshe kasta oo heshiiskaasi uu ku dhaqangeli karo, iyadoo ay soo baxayaan xogo hoose oo la xidhiidha in ay jiri doonaan maalmaha inagu soo aadan ciidamo Itoobiyaan oo la keeni doono goobihii ay ku heshiiyeen labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba sideed u aragtaa warkan ka soo baxay danjire Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ee uu ku yidhi marnaba cagajuglayn iyo cabsigelin nagama istaajin doonto in Itoobiya ay tagto marinka biyaha Badda Cas? Fikirkaadii aragtidaasay kula muuqata. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.